Waxay bulshada Soomaaliyeed rabaan inay noogu mahad celiyaan markuu ansaxno kadib in maanta ummadda Soomaaliyeed baarlamaankiisa uu yeesho maalin argixisada dhibkay geysteen la xuso. Runtii waxayna fariin u tahay in argixisadu iyo ummadda Soomaaliyeed ay kala fogaadeen, xayndaab adagna dhexdooda uu marahayo. Baarlamaanka waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh oo cizi leh inaad barnaamijkan nala taageertaan. Baarlamaanka 11aadna wuxuu u noqon doonaa taariikh, dowladda maanta joogtana iyaduna waxay u noqon doontaa taariikh. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka qiro fikirkan bilowgiisa waxaa lahayd gabar Soomaaliyeed in baarlamaanka qaraarkan la keeno oo xildhibaanada ay ku tashkiilisay, shakhsi shakhsi ay ugu tagtay, dhahdo waa in la helaa maalin la xasuusto ummadda Soomaaliyeed dhibka loo geeyey. Aasaaska fikirkan maanta aan halkan u joognina taladeeda waxaa lahayd ama abuurkeeda waxaa lahayd gabadhan walaasheena meesha fadhiso, Seynab Xaabsade, oo runtii dhibanana u ahayd argixisada tiro 3 jeer ilaa 4 jeerna ay ma taqaannaa ay argixisadu ay ka badbaado ama ay naafayeen. Waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed inay weli nooshahay, damiirkeeduna uu nool yahay, welina ay la harjadi hayso argixisadii. Baarlamaanka sharafta low, arrintaa iyada amaana arrin aan ku kala aragti duunaan karno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa markuu aqalkan ka dhammaado kadibna inaan culays aan ku saarno hay'adaha fulinta inay fuliyaan qaraarka aan maanta soo saarno. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan aad uga mahad celinaya dooda intay socotay ma jirin xildhibaan anaka naga midow diiday ama ra'yigiisu yiri waxaan waa la xusin. Dhammaanteen maalmaha iyo maadaama waxa lagu jahwareersanaa waxay ahayd maadaama argixisada dhibaato badan ay geysatay maalintii Shaamow, maalintii gobollada Soomaaliya udal dhibaa ka wada dhacay min Hargeysa ilaa ma taqaannaa koonfurta. Waxaa lagu jahwareersanaa keliya dooda ahayd maalmaha maaragtay. Haddii la yidhahdo marka maalin walba hala dhigo, waxay noqonay 30-ka cishaba maalin wada xusi noqonay. Oktoobar waxa loo xusho 14-ka Oktoobar waxa waa maalinta ugu dhibaatada badnaa hal goob ay argixisada dhibkaas u geysatay. Marka waxa waa magaca aan soo qaadanay iyo maalinta aan soo qaadanay sidaasaan ku xulanee. Ee maalinta Oktoobar dan gooniha leena ma jirto, gobol walba iyo degmo walbana dhibkuu ka dhacay. Ma jiro deegaan Soomaaliyeed aysan argixisada dhibaato ku geyn, haddii ahaan lahayd Baydhabo, haddii ahaan lahayd Kismaayo, Jowhar, Beledweyne, Buliburta, dhammaan iyo Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ilaa Hargeysa, dhibaatada argixisada meel walba ay ka geysatay. Laakiin maalinta waxaan u dooranay waxayd kow halboolihii dalkay ka dhacda caasimadda ah, dadkii ugu badnaayna hal maalin ayay meeshaas ay ku baaba'een ee argixisada ku dhibaataysay. Sidaasaa maalin qaran loogu doortay. Waxaa kaloo qorsheynaynaa maamul goboleedyaduna maaragtay inay iyakana ay sii yeeshaan maalmo deegaanada iyo dadkooda si gooni loo sii xuso. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sharafta ciisiyan marta.